Aan laakiin xoogaa 60 aan soo maraya mogta, 20 baa Ha.
60?
On the way waay teeda. Miyay fahmaysaa? Marka ummaddan islaamka ah, kolay waa islaam moogtahay, ummaddan islaamka ilo gaala nama daawanaysa, dad Soomaaliyeed oo walaaleen oo islaam nama daawanaya moogtahay, way nagu dhiban yihiin. Dhib baa haysta, dhibaata haysata moogtahay.
Sax.
Dhibaatada haysata inaan u caddeyna waayo inaan nahay dad waalwaalan. U caddee oo u caddeynayna annaga waa waalanahay. Hadda haddii maxkamadna la geeyo xataa nalama xukmi karo. U sheeg, ha, u caddee.
Anaa miyaa waa?
Ee. Sudaadiga laad 80 bay maraysaa, annaga allah 60 bay maraysaa. 60 iyo 80 mid kale waa isku mid moogta. Marba haddii 50 la dhaafo waa isla meeshi. Nafsu shay, Carabta waxay dhahaa, mataqaanaa, nafsu shay macnaheeda mataqaanaa? Nafsu shay macnaha waa isku mid.
Sax.
Sugda horta waa sheegsanaynaa.
Haye.
Waa sheegsanaynaa.
Haye.
Waxay dhaheen, mataqaanaa, fiiri, nafsu shay macnaha waa isla meeshii.
Sax.
May fahantay? Marka taada iyo teeda waa nafsu shay, waxba yani sawa, waxba isma dheera moogtahay ya. Laakiin yaa naga sii waalan mataqaanaa? Dadkan daawanaya iyaga 100% waayo waalidooda. Adiga 80 waaye, anagana 60, laakiin iyagu 100% waaye. Iyagoo og inaan waalanahay haddana wayna soo doonanayaan. Waalidooda marka waa 100%, sababtoo ah qof walba qofka la midka ah buu daawadaa. Dadkanna maadaama innaga aan waalanay aan ka shubnay mar hore, iyaguna way waalan yihiin, wayna daawanayaan. Shimbirba shimbirkiisa la duulaa mogta. Saa innaga iskula duulayna bay iyaguna noola duulayaan. Fahan saxda, xataa dadka qolalka naga soo furta, dadka na aflagaadiya dhan waa nala mid. Nafsu shay waa dameeri labadiisa daan moogta. Annaga dhan isku mid aan nahay. Ha, runta isku sheegaynaa moogtahay. Runta in la sheego ceeb maaha. Runta waxaa laga qofka ma disho ee way ka naxisaa. Annaga dhan dadka qolalka naga soo furta, dadka nagu mashquulsan, kuwana daawado, waxa dhan isku mid, sawa sawa, nafsu shay, waxba isma dhaano. Marka aan runta isku sheegno, hadda dadkaana daawanaya waa nala mid.
Dib wax soo uraxayn.
Maaha ya. Fiiri, midaa ku sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, hadda fiiri, tusaale ahaan, for example, qof baa daawatay, qofka adiga daawatay oo indhahagu qabteen aad daawanayso, hoos u fadhido ama shaashada u garaacayso, iyo adiga isku mid baa tihiin dee. Ha.
Sidaas kuna.
Because qofkan hadduu fiyow yahay, adna waa fiyowday, hadduu waalan yahay, adna waa waalan. Because maxaa u daawanaysaa? Maa ka tagtid?
Qalad waa.
Qalad waaya. Ha.
Sax.
Hadda fiiri, eeg, waxay dhaheen biitsada sun baa ku jirta. Waxay dhaheen u tag, waxay dhaheen isla cuna, waxay dhaheen waxaas dhan maxaa keenaya? Dawaaladaa keenaysa marka. Dadkan haddii caafimaad qabaan waxaas dhan maba ku fikireen be. Qof waalan baa waxaa ku fikiraya mogtahay, laakiin qofka fiyo waxa kuma fikirayo. Maskaxdiisa wax caafimaad qabtaa kasoo baxaya mogtahay, fikir saliima, fikir qurux badan baa kasoo baxaya. Laakiin qof dhahaya cuntada Ilaahay waxbaa ku jira, dee qof caadiya maaha, normaal maaha. Jarmalku maxay dhahaan? Maxay dhahaan?
Maxay dhahaa?
Waxaas wax normaala maaha, wax caadiya maaha bay dhahaan mogta. Mafahantay? Way fahantay, laakiin daawo waa ku marsan xilligan. Maxaan dhahay?
Asta marsada ayaanta waa isqurxin waa.
Waa cayaantan garoobaa tahay, saasa isku qurxinaysaa.
Daroob ah mu daroob maaha.
Oh my God, oh my God.
Daroob ah soo ma?
Fiir, midaa ku sheegaya horta, dhegeyso.
Daroob ah mu.
Let me talk, waxbaa ku sheegaya.
Yani daroob ma aha dee, yani isha.
Sug, indhahaaga fiiriya. Maya.
Ala resta ani taftan taftan miiranata.
Bas dadkan isku taandaraanay rabaan mataan. No.
Dadkan lama dhegeyso. Dadkan Coca-Cola laga cabaa niyo. Dadkan maarata Coca-Cola laga cabaa. Dadkan maarata Coca-Cola laga cabaa.
Malaala.
Aan dadkan horta fiiri, aan dadkan ma u joojiyo, may arkin miya? Ma joojiyo. Sababto ah waa ku fahmay dadka inay waalaan bay waa dhan usoo tafaaxiiteen kusoo. Aan marka maxaa sameeyey? Waa fahmay shaxdii, waa fahmay, waa u gaagaabay, waaba iska aamusayba. Mood baan dalaq dhaadaara, waa iska aamusaa, shibaa dhaha. Waxa ay soo qoraan dhan maba kala jecliba, way diirinayaan. Laakiin adiga haddii xoogaa laguu soo qoro waa khalaas, hawadaagala ya salaamo ka dheh.
Adi ilkahaada tus qosol bal, way dheerdheeryihiin, maxaa?
Ee dherarka waxaa keenay mataqaanaa? Waa dherarka waxaa keenay, iska faham. Aniga fiiri, aniga laba meelood baa ka koray. Aniga fiiri, laba meelood baa ka koray.
Maxaa waa? Maxaa ka turta?
Laba meelood baa ka koray. Ilkaha ninba hadduu ilka dheeriya ka baq.
Iyo?
Oo qanjaleeya ka baq. Meesha kale ma sheegaa mase waa iska daaya?
Sheeg ugu dar.
Ma sheegay.
Saddex meelood baad ku dartay.
Ah, maya, mid baa extra ah, laakiin fiiri, midaan kuu sheegaya. Ninba maaragtay hadduu qanjileeya ilka dheer leeyahay oo baalig yahay ka baq weligaaba.
Daanjarta maxaa laga wadaa?
Qof khatara oo cabsi cabsi ah. Ah, waxaa la yidhi, fiiri, fiiri, eeg, eeg, midaa kuu sheegaya, mida kuu sheegaya waxay tahay mataqaanaa? Eeg, fiiri, ragga isku mid maaha, moogtahay? Nina maaragtay waa nin caadi ah, nina nin normal maaha, moogtahay? Marka haddaa aragto nin qanjale ilka dhaadheer leh, normal maaha, khatar waaye.
Sax.
Waagaasa Korka goosan.
Normal. Adi marka hadda normal ma tihid.
Aniga normal, anigu waa waalanahay, waa kuu sheegay, qof normal maba ihi, qof waalanahay, qof waalana xilligaa shaqa kasoo Qof waalana xilligaa shaqa kasoo bixi lahaa bafaham.
Maxaa saas ku leedahay? Maxaa saas ku leedahay?
Kabtan waayno.
Maxaa saas ku leedahay? Waay.
Kaftan waayno. Fiiri, biisada xabadan u haray, kartoonka labaa ku jirta, waa wada cunaynaa kulli. Aniga horta moogtahay, Ilaahay baa ku keenay, sababtoo ah biisada inaa wada cunto waayo. Kuwas biisa halka ii dhigtay, kuwaa qaadatay, kuwan yaal meesha kasoo bixi, waa la kuleynaya, cun iyadana.
Sax.
Haa, wada cunaynaa.
No problem.
Haa, aniga waa kula taataabanaya, Ilaahay baa ku keenay. Soo kartoonka fur, kan qaado, kan qaado.
Oh. Madaxa xanuun.
Xataa taa adaa goostay, moogtahay? Taa horta ka qaado mise waa kuleyna?
U kullee.
Noqo maal sooma?
Ah.
Okay.
Ani waaba dhirtay waniyo. Ya.
Dhib male, waa cunaynaa, saddex xabo waa. Saddex.
Nacar iisoo cun. Ninka uu cabsanya nacar. Orod. Gurigaada aad. Haddaa inaa inta la dhahaa orod nala cun, ila cun, wuxuu ku diiday oo kula cun. Haddana waxay dhihaa nacar uu cabsan yahay.
Waa kuu sheegay, dadka way waalwaalayin, dad caadi maaha, waa kuu sheegay, maogta?
Hay.
Haa, fiiri, isla iyagaa soo qoraya waxaas, isla iyagiiba haddana waxaa soo qoraya. Had marka dadka normal kulama aha. Haddii normal ahaan lahaayeen, waxyaabo positive ay soo qori lahaayeen. Waxay kuu soo qori lahaayeen, yacni amaan way kusoo ammaani lahaayeen. Dadka ma ku ammaanaan. Qof waalan maa dadka ammaanaya?
Qof waali oo hadda fiir, hadda kahor Jarmalka maaragtay, nin waalan oo cirka ku jira oo ka dhacsan qof caadiya godka tareenka ku riday, moogta? Maxkamad lama saari karo. Hadda dadkan maxkamad lama saari karo because waa kaa ninka godka ku riday waayo. Sababta normal maaha. Ma qof normal ah adiga inuu ku ammaanayo kuusoo qori lahaa pizzada waa kana, pizzada fiiri, pizzada waa wada cunaynaa, moogta?
Aad iyo aad.
Ka sheekeen, ma qof normal kuusoo qori lahaa pizzada balaa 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 waxbaa ku jira? Kuma soo qorin. No, qof caadiga waxaas absolute maba ku fikiroba. Dadka ku fikiraya waa dad aan normal ahayn ama waa dad ama computer baa soo qoraya, dad ma soo qoraya.
Aad iyo
Anaa hataa mararka qaar waxaa ku fikiraya waxaan inay computer tahay, aysan dad caadi ahayn, computer ay soo qorqorayaan. Wallahi saasa u malaynaya. Pizzada.
Pizzada cuno. Nin waaba ku caajis, waa pizzada. Maxaa qaldan? Wadnahay iga qabowsaa.
Cunto culus soma, waana habeen. Anuu fiiri, anuu 8 saac baa taagnaa. Haddaa cuno iyo haddii kaleba waa okay, because 8 saac baa taagnaa, waa badaalanaya, gaajina way. Laakiin adiga maanta dhan waxaa laga yaabaa inaa guriga iska joogto, soma? Taas way. Marka waxaa laga yaabaa inay cuntada ku fadhiisanayso oo dheefshiidkaaga uu fadhiyo, laakiin dheefshiidkeeda wuu shaqeynaya because 8 saacadood aan taagnaa aan shaqeynaya. Fahamta kalaami?
Sax.